Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa xayiraadii ka qaaday qalashada iyo sidoo kale iibinta hilibka dameeraha oo ay dowladdu soo saartay in la xiro bishii Febraayo ee sanadkii hore. Dacwadani oo ay soo gudbisay mid ka mid ah kawaanada dameeraha hilibkooda lagu iibiyo ayaa maxkamaddu waxay xukuntay in dowladdu aysan si ku filan u difaacan karin kiiskaasi. Xukunka ayaa ka dhigay in afarta kawaan ee dameeraha hore shatiga loogu siiyey inay ka shaqaysan karaan gudaha waddanka Kenya laga bilaabo maanta, ganacsiga hilibka dameerahana uu furan yahay. Tani waxay daba socotaa codsi guulaystay oo ay soo saartay shirkadda BR, iyadoona sheegtay in amarka dowladda ay ku xadgudubtay xuquuqdeeda. Sanadkii lasoo dhaafay, Kenya waxay mamnuucday gowraca iyo dhoofinta dameeraha iyo sidoo kale wax soo saarkooda si loo ilaaliyo dameeraha gudaha waddanka Kenya ku nool. Dowladda ayaa dib waxay u weydiistay milkiilayaasha kawaanada inay u bedelaan goobahooda goobo lagu qalo hilibka ariga iyo sidoo kale lo'da. Tirada dameeraha waddanka Kenya waxaa lagu qiyaasay 1.8 milyan ilaa 1.2 milyan intii u dhexeysay sanadkii 2009-kii iyo 2019-kii, sida lagu sheegay xogta rasmiga ah ee dowladda waddanka Kenya ee daabacday sanadkii 2020-kii. Waddanka Bariga Afrika waxa uu shaaciyay ka ganacsiga hilibka dameeraha, iyadoo sanadkii 2012-kii dalka uu daboolayay baahida sii kordheysa ee Shiinaha, sida laga soo xigtay shabakadda Afrika ee daryeelka xayawaanada oo ah koox u ololeysa dameeraha, waxaana ay ku qiyaastay in kawaanka lagu gowraco ugu yaraan maalintiiba 1000 dameer. Dalalka Uganda, Tanzania, Botswana, Niger, Burkina Faso, Mali iyo Senegal ayaa mamnuucay in dameeraha hilibkooda laga ganacsado, sidoo kale la dhoofiyo. Baahi aad u weyn ayaa jirta oo loo qabo maqaarka dameeraha kolka la joogo waddanka Shiinaha. Marka maqaarka la kariyo, waxa uu soo saaraa maado lagama maarmaan u ah wax soo saarka waddanka Shiinaha, taa oo ah mid ka mid ah cuntooyinka caanka ah gudaha waddankaas, sidoo kalena daawooyin laga sameeyo. Dad fara badani oo ku dhaqan dhulka miyiga ah ayaa dameeraha waxay u isticmaalaan inay u soo dhaamiyaan biyaha iyo sidoo kale xaabada.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.